Cabdiqani Nuur oo ka mid ahaa musharaxiintii golaha deegaanka degmada Berbera uga sharaxnaa urur siyaasadeedka Wadani, kana mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee reer Berbera, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Berbera ku shaaciyey inuu musharaxnimadiisii golaha deegaanka ee degmada Berbera uu ka tanaasulay, isaga oo ku sababeeyey tanaasulka arrimo dhowra oo ay ka mid tahay in musharaxiinta ururada siyaasadda ka sharaxan ee beeshiisu ay badan yihiin, taasina ay keeni karto tafaraaruq iyo kala daadsanaan ku timaada musharaxiinta beeshiisa uga sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera. Waxaana musharaxan shaacinaya inuu tanaasulay weelinayay maanta suldaanka beeshiisa Suldaan Cali Saleebaan, oo isaguna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay tanaasulka uu tanaasulay Mustafa Cabdiqani Nuur, isagoo intaa ku daray inuu hawl ku ballaadha lahayd uu ka furtay Mustafe. Waxaana ugu horeyn shirkaa jaraa'id ka hadlay Mustafe Cabdiqani Nuur.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ambiyaai almursaliin. Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii sagaalaad, waxaan halkan aan doonaya inaan ka gudbiyo inaan ka tanasulo musharaxnimadii aan u sharaxnaa golaha deegaanka degmada Berbera, anigoo ah Mustafa Cabdiqani Nuur, kana sharaxnaa golaha deegaanka degmada Berbera, una tartamayey xilka. Markii aan arkay inay musharaxnimadaydu ay musharaxiin badan ay ka soo jeeda beeshayda ay tartamayaan, markaan arkay in ay dhaawac u keeni karto isku xidhnaanta iyo wadajirka beeshayda, inay wax u dhimi karto musharaxnimadaydu, markii aan arkay inay wax u dhimi karto mustaqbalka siyaasadeed ee niminkaan u leeyahay, markaan arkay inaan maanta xisbiyadu aanay u xulanaynin maxaa musharaxiinta sidii ama akaademiga ama sidii waafaqsanayd xeerarka, markaan arkay inay tahay iska dabarar miidhan, waxaanan markaan la tashaday cuqaasha, dhalinyarta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda oo dhan, waxaan isgaroosiiyey aniga oo Mustafa Cabdiqani ah, kana sharaxnaa urur siyaasadeedka Waddani, inaan maanta si iskaya, iyadoon qasab iyo wax toona aan laygu haynin, inaan si iskaya iskaga tanasulo, una tanasulo danaha beesha iyo reerkaan ka soo jeedo.
Mustafe Cabdi Nuur aad buu u mahadsan yahay, waayo annaga qudhayada waa kar culays naga dhacay haddaanu nahay odayaashii dhaqanka ee beesha uu ka soo jeedo Mustafe. Maanta annagu wax kale odhan mayna, waanu u ducaynayna.
Mustafa Cabdiqani oo ah nin dhalinyaro ah ayaa noqonaya musharaxii koowaad ee shaaciyey inuu musharaxnimadiisii golaha deegaanka degmada Berbera uga tanaasulay sababo dhowra oo ku salaysan musharaxiinta beeshiisa oo tiro badan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.